Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, maanta kusoo gabagaboobay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana ka soo baxay warmurtiyeeda aan idiin akhrin doono. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir 2 maalmood socday. Shirka oo uu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Iyadoo laga amba qaadaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiis ah", ayaa ujeeddada ugu weyn ee shirku waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa hanaanka wada shaqaynta iyo wada tashiga oo ay ku dheehan tahay niyad wanaag, kalsooni iyo is-aaminid. Wuxuu goluhu isla meel dhigay arrimaha horyotabinta leh ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed ee horyaalla muddaxileedka 2022-ka ilaa 2026-ka. Goluhu wuxuu ugu horreyntii u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alle uga baryeen inuu waajibaadka qaran u fududeeyo. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyey sida dhaqsaha badan ee uu madaxweynuhu isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran, taasoo ay ka muuqato rabitaan siyaasadeed iyo ka go'naansho dhab ah. Sidoo kale goluhu waxay ballan qaadeen inay si niyad sami ku jirto ula shaqayn doonaan madaxweynaha. Golaha Wadatashiga Qarani wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: Dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo la tix raacay lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021-ka ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay Golaha Wadatashiga Qaranku gaareen, goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda. Kow, qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu duldhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Labo, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Afar, goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xaliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadalada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Lix, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo, loona daadajiyo dowladnimada. Toddobo, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hanaan garsoor madax bannaan, hufan, islamarkaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda abaaraha. Goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan. Waad mahadsantihiin.